Laftinagaa ka tuugsadeen, Yahuudaa tutuujiyeen, uf hooy hooy tutuujiyeen, najaasaa tataawadeen.
Afrikaan dhaladay waa ahaa, Arab walma ingala, isirkay reewan, afkay sumuday waa arlawinta Soomaaliyeed orshee anuwa.
Reerkii Somaliland, gabadhan yariista ah ee da'dan jirta eed arki kartaan ee reer Koonfur Galbeed ayaa loo helay. Haddii fanaaniinta reer Koonfur Galbeed, reer Somaliland ay heeso isku karbaashiyeen, gabadhan oo barta TikTok-ga caanka ah oo reer Koonfur Galbeed ah, runtii reerkii Somaliland ee reer Koonfur Galbeed ay markaasi ula baxeen Habar Yahuudeed, iyadii oo keliya ayaa ku filnaatay. Halkay joogaan marka abwaanadii heesihii reer Koonfur Galbeed ay ku karbaashiyeen Somaliland soo sameynayay? Waa kaafiyo kala dheeri. Gabadhan ayaa la arkayay tan iyo maalmihii ugu dambeeyey sidii ay u bilaabatayba karbaashkii faneedka dhankii fanka ee markaasi reer Somaliland weliba ee reer Koonfur Galbeed u dhexeeyey, in baraheeda bulshada ay kusoo karbaashaysay reer Somaliland. Waxay iska soo duubaysaa heesihii runtii reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen, si lamid ah in Yuhuudda aysan ahayn wax lagu hoos cararo ay si lamid iska soo duubaysay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa gabadhan yariista ah ee aad arki kartaan oo aad u jeedaan keliya ayaa ku filnaatay reerkii Isaaq ee runtii Habar Yuhuudeed ay reer Koonfur Galbeed ay markaasi ula baxeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Kusoo dhawaada saaxiibayaal channelkeena. Dhammaantiin saaxiibayaal muuqaalka la higreeya, dhammaantiin saaxiibayaal muuqaalka la higreeya, dhammaantiin saaxiibayaal sheegreeya, dhammaantiin saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka waa milfka lagu gaaro. Aad u mahadsantiin. Waxaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa inta aynu hawada saaxiibada ku nahay saaxiibayaal. Marka hore karabaashkii reer Koonfur Galbeed weliba reer Somaliland u dhexeeyey halka uu gaaray, inagoo markaasi la socno saaxiibayaal in gabadhan reer Koonfur Galbeed ee yariista ee barta TikToka isticmaasha reerkii ay ka ballaarisay. War heesay iska soo duubaysaa, waa la yaabay, waa la yaabay. Heesay iska soo duubaysaa, way u kala kacayaan reerkii Isaaq. Marka waxaad arkaysaa in qaybta hoose ee faalada ay ku soo cabaadayaan, ababababay ababababay, war naga qallee. Kuwo qaaraa lahaa war wax fadhiisanaa. Bal saaxiibayaal, marka hore qaababka waxaynu isla eegi doonaa looga falceliyey heestan Habar Yahuudeed ee reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen, si lamid a gabadhan oo iyadana runtii baraha bulshada si gaara u haysata muuqaaladeeda oo runtii ay reerka ay markaasi ku karbaashisay. Muuqaalka iga lahay garee saaxiibayaal, channelkana kusoo biira oo subscribe noo saara oo ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Waayahay, bal saaxiibayaal, gabadhan qaababka ay muuqaaladaasi usoo duubto ee ay usoo gudbiso ee ay ugu karbaashto reerkaasi ee Habar Yahuudeed, hadda horta waa la ballansanya. Waxaa loo ballamay abwaanadii reer Koonfur Galbeed iyo weliba reer Somaliland waxay ku ballameen in bisha barakeysan ee Ramadaan ay markaasi dhammaato, ka gadaal la isku soo laabto, beerka la iskala dhaco. Runtii abwaanada reer Koonfur Galbeed iyaga warkooda xaggaasay dhigteen: war anaga bil Ramadaana la gaaray, waan soomannahay, soonka hanoo dhammaado, ani idinku way noo tahay. Halkaas ayaan gambar aad iyo aad u weyn idin dhiganay. Ramadaanka hanaga dhammaado, hawsha hanoo kala degto, ka gadaal markii afka la furo ee la ciidaysto ayaa inoo ballanna. Wixii markaas aan kala helno ayaynu kala leenahay, ay dhaheen abwaanadii reer Koonfur Galbeed ayaa sidaas soo sameynay. Abwaan Dulmadiid uu markaasi ugu horeeyey. Ka gadaal marka nin abwaan isku sheegay oo Abwaan Dhux lagu magacaabo ee reer Somaliland ahaa afku iska soo kala qaaday, waxaas gabay iyo hees mid toona ma dhihi kariyo. Wixii markii uu markaasi sheegay ninkii ee uu nafisay, wuxuu rabay inuu ku nafiso. Abwaanada reer Koonfur Galbeedaa soo jawaabay, waxay dhaheen: annaga saaxib way noo taalaa, Ramadaan noo dhammaado, ani adi markaasaa isqabanayna. Marka hadda gambar weynaa noo yaalo, Ramadaanka hanoo idlaado, hanoo dhammaado, ka gadaal dagaalka meeshaas aynu kasii wadanaynaa. Annagana halkan goobjoogkeenu nahay. Heesihii markii Ramadaanta laga baxo oo lasoo qaadana halkan aan kula wadaagi doona weliba reactionada. Bal saaxib yaal, yaan waxba hadalka idinku daalinay, ila daawada muuqaaladan, kadibna saaxib yaal isku soo laaban doonaa.
Somaliland cadowgeeda hoos. Soomaaliya waxaan leenahay, yaa Yuhuud baa noo kii dhaantee, caloosha naga sii daaya.
War bahashaan cuqdada dilooto oo ilkaha faraafirta camal u malayso, waxaa ku leeyahay dad yaqaan Ilaahay Yahuud uma adeego, wax la yeela maaye. Yacayaan ku leenahay Ayaan ku leenahay iyo weliba yaahu yur yur iyo yar iyo weliba yaahu yur yur iyo yar iyo weliba yaahu. Hees baa kuwa ku qaadayanaya. Maado bukaa soo baaqayo, beejada yahuud baari doonayo, qaran bayle iyo bahala doonayo. Ma Soomaaliya Rabbi baa boqree idin baahan tahay? Ma Soomaaliya Rabbi baa boqree cid u baahan tahay?
Xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xume, manihin cadow Xamar ka daran.
Dambaa xaasidkaaga tiri ka gudu dariskaaga xume, malihin cado yuhuud ka daran. Yuhuudii kuwa xigaba waxaa iga xiga Turki, dadnimo sharaf igula nool.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somalilaanow, waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda inta islaamkaana waxaa la iga guddooma salaanta islaamka. War caqliga koonfur yaalla, caqliga koonfur yaalla, caqliga koonfur yaalla, reer Somaliland waa aragtaan. Halkaa waxaa ku arkaysaan inama iyo hablo calankii Soomaaliyeed ee buluug ahaa intay soo xidheen ee ku heesaya Habar Jeclaay, Habar Awaley, Habar Yoonisay, Habar Yuhuuday. Horta caqliga koonfur yaalla waa kaa. Anigu markaan saa weegay waxaan sidhi, war meeshan koonfur la yidhaahdo dad inagama xigee, xayawaan bilaa sayna bay naga xiga ayaan is idhahdaa. Xayawaan bilaa dhogora ayaa male xagga naga xiga. Dee caqliga yaalla waa kaa. Dad kale inala midooba oo dowladnimada la dhista iyo dadka aynu hore wax ula soo yeelannay, horta waa dadka caqligoodu noocaa yahay. Fanaankoodii waa kaa intuu calankii buluug ahaa ee uu lahaa Soomaali baa wadan intuu soo huwaday reeraha caaya ee Habar Yuhuuday, Habar Yuhuuday ku heesaya. Waa caqliga fanaankooda, caybuu midnimo ku doonaya. War siyaasigoodii waa Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo wax la mid ah. Waa raggaale Turkiyow iyo Sacuudiyow diyaaradiyo hub aan ku garaacno, aan ku xasuuqaan noo siiya, dagaal iyo colaad ayay midnimo ku doonayaan. Shiikhoodii waa Cali Wajiis iyo Umar. Cali Wajiisna wuxuu dhinac fadhiyaa Xalane oo intaasoo boqol oo nasaari ay degan yihiin, oo Soomaali fusuqa ka dhacaa meelu ka dhacaa Xalane aanay jirin, oo ummaddii Soomaaliyeed iyo carruurtii Soomaaliyeed lagu fusuqo, oo draaga iyo khamriga iyo wax halkaa lagu adeegsaday hayaa kuu keenayo, oo masaariifta laga siiyo, laga laaluusho, oona madaxdoodu geli karin oo ilaa nigiska la baadho markay gelayaan, ayuu Cali Wajiistul fadhiyaa. Heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland ee ictiraafkana uu xaaraamaynaya, kitaab buu ku xaaraamaynaya. Nasaar taxamar joogta ee ummaddii Soomaaliyeed rogtayna wuu xalaalaynaya. Shiikhooduna horta waa kaa. Horta caqliga meesha yaalaan idii sheegaya, shiikhooduna waa kaa. Shiikhoodu waa Umalo Nairobi jooga oo nasaar gaala ah oo kristanoo madow ay gumaystaan, oo isaga iyo ubadkiisiiba iyagu ay gumaystaan oo ay dawlad u yihiin, oo dal nasaareed, dal gaalo, dal kiristan ku nool, oo ummaddiisii iyo dadkiisiiba ku dhex nool yihiin, oo maalin walba wax la cunaa, oo khamriga iyo doofaarka iyo qurunka iyo kiniisadda iyo wax waliba xalaal ka yihiin, joogo ku nool, oo haddana heshiiskaa Israa'iil iyo Somaliland kitaab intuu usoo dhex maray ku xaaraantimaynaya. Waxaa halkaa uu ku dhex jiray uu ku dhex nool iyo Soomaalida isagu uu ka midka iyo ku dhex nooshahay, dadkiisa ku dhex nool yihiinna ee nasaarta ah iyo dal kiristanka ahna xalaalaynaya. Horta kitaabkaasi taanna waa kitaabkaa, oo culimmadoodu waa kuwa, culimmadoodu waa kuwa, oo diinta ay sitaan iyo kitaabka ay sitaan waa kaa la jiifiyaana bannaana, la joojiyaana bannaan. Siyaasigoodina waan idiin sheegay, fannaankoodina waa kaa. Ummadda aynu hore wax ula yeelannay, aynu ku qaldannay, aynu wax u geysannay, calankeenii iyo dalkeennii iyo dowladnimadeennii aynu sidannay aynu u geynay, horta waa noocaa. Weli caqliguna waa caqligoodii. Meeshaa caqliga kaa xigaa waa caqli xayawaan, waa xayawaan bilaa dhogora oo dadka saa u fikiraya ee kula midniin baanu ka doonaynaa, dowladeennu wada yeelanno, ay walaalaynuna. Haddana waxaan ku idhi heese caya ku doonaya iyo aflagaado midnimo, waxa suuq iyo dagaal iyo colaad midnimo ku doonaya, kitaab ay dhankay doonaan u dhigayaan Oo waxay doonaan waxoodana xaaraantoodana ku xalaashanayaan, ta kalena ku xaaraantimaynayaan ayay sitaan. Horta ummadda aynu wax la leenahay ee laynale waxaynala lahaadee, magaca aynu wadaagnay, aragga aynu sugu egnay, afkana aynu wada leenay, magaca Soomaaliyeed ee Soomaalinimadana aynu wada leenay, ee doonaya inaynu dowlad wada yeelanaa, horta waa ummadda noocaasa. Caqliga koonfur kaa xigaa, reer Somaliland waa caqliga. Itaal baanay ku hayn, awood baan meesha ool. Hadday awoodda ool lahayd midhba kaamay reebeen. Horta nimankaa waxa haya markaan isluukiin soo ururiyo waa isir nacayb. Heestaa ay qaadayaan bay ka muuqataa, kitaabkaa ay sitaan bay ka muuqataa. Waa isir nacayb, nacayb isir baa horta nimankaa haya. Wax allo wax kale oo nimankaa haya oo aan isir nacayb ahayn ma jiro. Sheikh iyo shariif iyo siyaasi caqliga aan mid mid qabanaya lahayn, ee shiikhoodu isqabanayn, ee fanaankoodu isqabanayn, ee siyaasigoodu isqabanayn, ee shacabkoodu isqabanayn, waa ummadda doonaysa inay Soomaali u taliso, wax la yeelato. Waa unna kaa leh. Dadka aynu la dhiilgaraynaynaa waa dadka caqliyadoodu noocaa tahay. Taa ogaada, taas dhallinyaradiinna iyo carruurtiinna iyo ubadkiinnaba ku ababiya. Halkaa waxaa yaallaa waa isir nacayb. Awood baa halkaa dhigtay, itaal male, dowladnimo ma hayaan. War Xamar iyo Afgooyaan isu tallaabin, Jawhar iyo Beledweyn baan isu tallaabin. Waxaan ku uhi Ceel Shiikh baa Al-Shabaab ka haysataa. Waa dadkaa 200 oo carruura oo qalin jabisay oo shahaadooyinkii qaadanaya oo waalidiintood joogaan, maalin qura inta lagu qarxay hilibka ay noqonayaan. Waa nimankaa Xalane laga maamulo ee waxaan ku uhi 500 iyo 1000-ka qof ee nasaartii u joogaan iyaga ilaaliyaan. Horta ummadda aynu wax la leenahay waa magaca aynu wadaagnay ee wax wada leenahay ee Soomaali wadanahay. Horta waa ummadda koonfur. Waxa kaa xigana waa caqliga. War midhkaa ogaada. Iyagana waxaan leeyahay, war dhegihiinna iyo afkiinnu ha ismaqlo. Annaga waxbaa noo tarteen shalay, ubadkayagii aanaan u sheegi karaynin wixii Hargeysa ay ka geysateen ee dowladnimadii la wada lahaa ee Soomaali wada lahayd ee cashuurtayada iyo hantideeda lagu dhisay ay 27-ka migita maalin ku kiciseen Hargeysa iyo Burco ku duqayseen, umaanaan sheegi karin. Laakiin maanta waxaa wadaan baa sheegaya. Annaga waxbaa noo tarteen, ubadkayagu markhaati bay ka noqonayaan taa. War adeer, kala quusanaanu, kala qoomama la'aan. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, isku duubni ayaynu isku ogni iyo gacan qura. Cadowgeennu kii god ku jiray buu ka soo baxay, god mulacay ka soo wada baxeen. Waa shiikh, waa shariif, waa fanaan, waa siyaasi, waa isku wada xanuun, waana isir nacayb. Wax kale ma hayaan. Reer Sheekh Isxaaq nacayb. Somaliland lama nabca, Samaroon lama nabca, Dhulbahante lama nabca, Warsangel lama nabca, Fiqishini lama nabca, Gabooye lama nabca. Somaliland waxaa laga urinayaa waa reer Sheekh Isxaaq. Isir nacayb baa yaalla. Diyaarka ahaada. Wasalaamu calaykum.
Maylaanay idinku maalnay, maqaam sare idinku soornay, milgaha adinkaa kucaana, mug iyo miisaan aqoon leh, murtida miraheeda suuban, macbuudkaa idiin hibeeyey. Aad baan idiin salaamay saaxiibayaal. Nimankii reer Mayland meel dhoway dab kusoo shiteen intay qabsadeen asbuucan qoladii goosgoosatada ahayd cararaysay ciilanaydoo lafaha la wareegi jirtay inta qabteen baraad caadi uga dhaansadeen, kal iyo laabay uga ballaariyeen, si kale uma fahmaysida digaabaasay ka dhigan oo kuleeyahay. Markaasay indho waxdayo iyo maxaa la dhahdaa yuusa ka soo haray. Ka sheekay haddii hal mar sideed markaasi heesood lagu karbaashayo. Anigu heesaha waxaan ka fahmay habar yuhuud iyo maxaa la dhahdaa laftinagaaya ha kaa saarto. Anugu horta lahjadada walle waan baran insha Allah, luqada iyo lahjadaas inaan barto insha Allah waa geedka go-an haddii Allah dalgalaado. Maalmahana gabar oo abwaanada hore Mayland ahaanba xoogaa ay dhanka maxaa la dhahaa TikToka friends ka nahayo insha Allah xoogaa waxba waar siin salaamay, siin salaamay, intaasaan ka aqaanaa luqadii neel madarayaal halkaa ka wada maalin kasta dersin dersi 12 heesood maalin kasta kusoo saara. Wallahi adinkaa nagu matala furuntaas ma jeedaan laydinkugu imaan maayo reer Mayland, sharaf iyo karaamo.
Baynal turturi allow gaali islaamee nimankii Somaliland la eraay hees may lahan qaaday karbaash caadin hayn shalmeygeerada iyo hees hanin qaadeen mayn erena macnaha maaymaay cataawaya qadaadweyngan eran ilaahay kidaari una qadaadkaana wiinya ya maaymaay cataawa may ku cataawaan una uniina fikirnay hees waxaan qaadnay ma ernay hee Dhan hilimoodii shaleediis hoga istaawiye haddaniingata habar awali habar yuunis i habar yahuudeed yaleer. Horta habar yahuudeedun eeyu intee ku koyt Israa'iila ma eh Somaliland habar habar inshalbahayan habar jecla, habar awal, habar yunis, habar jeclu. Markuu habar yahuudeed likinshawa habar jeclu, because Somaliland dadka inka badan habar jeclutu, wala dhibkuwada, wala dhibkuwada foodooda habar jecludu, wala habro hoosta kuryahaaya habar jeclutu, wala macnaha Israa'iil seeday ictiraaf baa rabnaa dee eri habar jeclutu kastag maha. Nimankan kale oo habar yuunista masaakiin, macnaha dadkun burci degaaw Soomaalinimada fadaayaan, Soomaaliwiin iskiirnaato fadaayaan, wadaniyiin waayaanas masaakiin wiilashoo madawiine managan walku ilaaliyi jari. Hadda nagadeen hadda kan macnaha haddii la leeyay madaxweynaha Somaliland habar yuunisu walalanka dhiki habar jecli hoos fidhiide hoosa kuryahayti meelata dee Israa'iil aadee ictiraafka nuur aadi dee ee leeyin fahanteen maa. Horta walaalangari habar yahuudeed habar jeclada lakwada nimanka Laascaanood iyo ka dagaalamayay bootaan bootaansay horta habar jeclada haayeen. Shalmay geerada video waa dhii heestun wax qaaday shalay lay bahaytay. Markaasa Somalilanti samiin karbaash kommentaga walalah ingola war dee ku fahmi meyne maxaad fasiraysa haylin. Nimankii raxweynta hayni garab isyan oo reebaan la fadaay kommentaga iyoona wal ha qoraan la fadaay jini jini iyo kood iyo emoji layba ha qoraayan. War comment qora qoraal mal siin barne oona raxweynta afka mayk fahmaas oo reeban nimanka iwareeriyan fahanteen maha. Markuu habroogayaha intaladeen madaga oo qasaayan heestun layba han fasiri yo heesaan qaadeen heestun gardarmaa. Ilaahay ki dhaariyay fiirib maylilay fiirib may may cataawaya fiir may ku cataabanuuna yaa ilaahay ki dhaariyay qadaadweengani leeyin qadaadkaan intay dhoonye fiiri qadaadkay meel dhoon yani yariis waay wali unani dhaladi dhon tolkaara dhon qadaad yo yariis waay fiiri habad qadaadweenga manager daynuuna ii moodo moodo ii buura kabayse habad qadaadwiin male fiiriya Baydhabo hamar Berdaala bayet haye Weejid haye Hudur ee daagaysa habad qadaadwiin male Baardheere Saako sew habad qadaad Luuq sew male waay una qadaadwiin ningartaan yaa qadaadkiin banoowiina meega.
Madaxdeenu nuuji maxaa kala ognaayeen? Walaalayaalow, maad ii sheegtaan Soomaaliga in luuqad kale lagu soo daray? Wax aan ka fahma haba yaraatee ma lahan. Laftii nagaha kituugsadee yahuud baa dhudhuujiya, waxyaabahaas un baan ka fahmooyaa. Soomaaligan Soomaali kale maa lagu soo daray mise reer Koonfur Galbeed ictiraaf? Waa ictiraafka ayadaab qaadan kartaba. Somaliland ictiraafka ay raadinaysa xaq uma laha, waxaa xaq u leh ee reer Koonfur Galbeed, maxaa yeelay ayaga Soomaali kuma hadlaan. Laftii nagaha kituugsade ee yahuuda dhidhuujisa ma ahayd asti ilaa aniga lafteeda wax fahmi waaye. Madaxdeenu nuuji maxaa kala ognaye maanta inaan ku hayno mooye, wax aan ka fahma haba yaraatee ma lahan.
Weligeed tanoo kale lama arag, lama maqal, lagamana sheekeynin tanoo kale. Yaa reer Somaliland wax badan ee reer Soomaali karbaasheen, yaa heese ku karbaasheen, shib laga dhahay. Markaani waa taraaraxeen, reer Koonfur Galbeed ay u dhaceen, waxay dhaheen waa cataabooyin cabaadkooda baxooy. Hal mar la itaabo la eedno 50 video, 50 hees, waxay taagay yahuud ay u dhaceen, reer dhana meeg loo qaatay. Heesta labaad waa tana iga qabaatan tutuujis. Waxayba taagihiinba yaa shalay lafta naga ay aadeen, maantana waa u gembiyey anigi. Haddana fiiraada qaybtaa kale waxayba taagihiinba yahuudaa tiin soo wada baxa xabad dagaal.
Xitaa booliskooda intay uniform u xireen waxay dhaheen hees waa heesi kartaa, mishaarkaa kaa jarana.
Soomaali arlada aamina ano eleeyo oo tagaadiya etina edeb lahaada.
Waa kana hal hees, weliba hal kooras yar aa reer Koonfur Galbeed lagu soo daray, 50 video ay marooyin. Marka reer Somalilandow, meega kala roon kan ko aa fahmaysaa maaha, cayl isla yaqaan haddana keligaa leh kugu eg. Daahagaasow, dhiiqada adaa geliy reerka, reerka adaa dhiiqadaa geliyay, Daahagaasow.
Cidna anigu isma hayno ya cid alaale cidaan is hayno walaal ma jirto. Maxamed Suldaan wuxuu yidhi maanta si ka duwan waa sidii.
Lafta nagaa bay ku tuugsadeen, yuhuud bay tuutuujiyeen, uf baa iigu daran. Abwaan Daahagaas asima ka hari weynino reer awkay usii daa heesta.
Lafaagii tonka saarade, koolkii katataagside, aqoonsigii wal hatirtire. Abuukar Baale, Baale, Abuukar Baale hatirtire.
Waxay dhihi jireen reer waqooyiga hoyga fanka, ma fahanta? Hoyga fanka hadda waa la wareejiyey, Baydhabo waa u wareejinaynaa, ma fahanta? Misena Koonfur Galbeed aa u wareejinaynaa. 18 daqiiqa wax lagu soo saaraa, 15 hees ah, ma fahanta? Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, gacan baa u taagneen awkay siin salaami meel walbo isin roogtaan.
Inaamisoomow, naga deg, naga deg inaamisoomow. Waxaad ku hadlaysaba garan mayno. Waxaan ka gartay yuhuud, yuhuud baan ka gartay. Yuhuud adiga ahoo yuhuud ku dhala, waayo afkaagaba la garan maayo. Gurigaagana waxaa ku sugan ciidamo yuhuuda. Inan kasta oo ku sugan nawaaxigaa Muqdisho amase Soomaaliyaba oo aan garac haysanin ma jirto, garacaasoo AMISOM dhashay. Intaa kabacdi annaga hablaha iyagu sharaf bay leeyihiin, qiimana waa leeyihiin. Guri garac yuhuud dhalay noo joogaana ma jiro. Ictiraafka yagana annagoo aan diintayada ka tegin oo dalkayaga iyo diintayada iyo dadkayagaba difaacanayna ayaannu haddana oo calanka yaga tawxiid ku qoraya baanu leenahay: qaad yuhuudiyow, qabso calanka tawxiidka qabso. Saasuu ku qaatay calankii oo tawxiid kale buu saa u sitaa, kamaanaan masixin. Halka Xamar la yaaho boodharka ha ku qorina milcaamadaha iyo madarasadaha iyo maxadada la yaaha ku qorina carabiba, kadda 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 magaca alleba ha ku qorinay. Adeer, annagu waa ku qornay waana u dhiibnay, sowmaad garan. Marka annagu mar walba ictiraafka yaga waxaanu ku raadinaynaa calanka tawxiidka leh. Gaal kasta iyo yuhuud kastaana calankaas tawxiidku sare u qaadayaa, sare taa ku biyacab oo laq nax ama ha nix. Haddii aad yuhuud ka xun tahay, Xasan Sheekh Maxamuud markuu sujuudayo u rakoocayey maxaad wax uga odhan weyde? Kiristan foqol kiristan.
War maxaa naloo xumaynaya? War waxaan dee gacan bay ku socotaa, oon malaynaya inay gacan gaadhayse. Habar Yahuudda la qarinayaa waa ayo? War habar Yuhuudda la qarinayaa ma habar gidirta waxa weeye nagu jirtaa, mise waa Ciidagale, mise waa Habar Jeclo? Habar Yuhuudda ma soo sheegtaan reer Koonfurow? Reer Koonfurow, baasha gacan baad la rabtaan baan u malaynayaa. Wallaahi baan wax wada hadala iyo wax Soomaalino isku soo dhawaanshaa inaanay dhacan ilaa had heestaa soo farta fasishaa.
Habar Abal i Habar Yunis i Habar Yahuudeed yaleeri horta faham waayeen. Habar Yahuudeed walilinkuwada walan fasire.
Habar yahuudada wali likwadehe Habar Jecli likwada, because Habar Jecla hadda kore hana ayt heesahaningaadi na karbaashti shib yalunku eri walgeeday ilaan mayba ogaanay una haddii reer mayki ena ini Habar Jecladaba dhibaatada dhan wado, Yahuudi la hadalaaso, Soomaalinimada noobiya letaba Habar Jeclini haato habroon habarta hogaamiyahaytaba Habar Jecla bu horta saasu wala Habar Yahuudeed langari markun iyeegi Habar Jecladiya Yahuud iska dhigday iyo hogaamiyahayto horta habro hees kalena haningaaday heestun wiildhowun sidaa.
Maxaa Xasan Culusow iyo Xuub Caaro ilmaynaya?
Jarkeenu cawadaya qaran weyn calaacale.
Maymaygu cataabaya.
Ya idibdori gardaramaha maymaagu cataabaya luulaha uni cataabane cataabo meelikood idibdoradiya fiirib cataabo macnaha anima fahmay langma siirayo uni kuma siirane ma Ilaahay kidaariyay Somaliland kuma siiranon bada qabaan bada qabna dada qabaan dad kufayle qabna haye beeri qabna webi qabna may una geeku kuma siiraan markii una heesanin qaaday una maymaygu cataabaya qadaadweengani le una qadaadkaan wiinya Ilaahay kidaariyay yoba no qadaad wiin una qadaadkaana saban yaryaa intay qadaadkaana ka wiinya idab doro maha war dadku idab doradiya fiir walaa sin jawaabay jawaabtiin taasna isinna maha Habar Yahuudad isinlayo isinlay qaada fasira sidii fadan fasirda.